Bismi illaahi raxmaani raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi sala allahu calayh wasalam. Marka u horreeya mahad waxaa iskale Ilaahay, marka xigana xildhibaanadii iyo xukuumaddii ila soo shaqeeyey 5tii sano oo aan joogay Puntland madaxnimadeeda aan hayay, iyo shaqaalihii sida daacad iyo ciidamadii sida daacadda ah dalka uga shaqeeyey anigana ila shaqeeyey. Waxaan aad iyo aad ugu maqsuud ahay sida fiican oo dimuqraadiyaddu ku jirto oo dalkan aan ku soo hoggaaminay, oo cid kastoo ka shikisanayd oo lahay waxbaa la boobaya, waxbaa saa la samaynayaa, laga bilaabo wakhtigii nidaamkii axsaabta badan ou joogsaday oo nidaamkayagii hore oo traditionaalka ah aan u soo wareegnay ilaa hadda sidii aan ku soo wegnay sida ay ku dhammaatay maanta natiijadu. Walaalkay Cabdiweli aad iyo aad baan ugu taaniyeynayaa guusha uu ku guulaystay maanta, waxaana rajaynayaa inuu dalka ku hoggaamiyo sidii aan ku soo wadnay iyadoo si ka fiican, isagoo eegaya maslaxadda dadka iyo dalka reer Puntland marka koowaad, marka labaadna tan Soomaaliyeed oo dhan, shacabkana ilaalinaya midnimadiisa, cadowgana la diriraya intii aan annaba la diriri jirnay iyo wixii kaloo soo bixi karaba. Waxaan ka codsanayaa ee intii ila soo shaqaysay oo weli xafiisyada joogta inay si wanaagsan ula shaqeeyaan oo ay gacan siiyaan si dalku hore ugu maro. Waxayna ka dhexeeyaa waa dalka inuu sii jiro iyo nidaamka aynu doorannay. Dadku way isbeddelayaa, hadba qof baa imaanaya. Cabdiweli isagana waa la beddeli doonaa, cid kalaa imaan doonta haddii Ilaahay idmo, sidaasay ku soconaysaa. Laakiin waxaa harayaa waa dadka iyo dalka iyo nidaamkeennii iyo waxaynu doonanay kaasa ah. Ugu dambayntii waxaan u mahad celinayaa dadka halkan ka soo qaybgalay maanta, ee diblomaasiyiinta beesha caalamka oo ugu horreeyo wakiilka xogayaha guud ee Qaramada Midoobay oo si wanaagsan noola shaqeeyey, markastana naga warhayey nidaamkan suu ku soconayo, isagoo wakiilka ah siyaasadda iyo Qaramada Midoobay, iyo diblomaasiyiinta kale oo ka socda dowladaha reer Yurub iyo dowladaha deriska ah, gaar ahaan dowladda Itoobiya iyo IGAD oo halkan safiirkii Soomaaliya loogu soo magacaabay uu joogo, iyo dowladaha kale oo maanta halkan nagu weheliyey. Waxaan u mahadnaqayaa ugu dambayntii wadaadadii iyo culimaadudiinkii sida fiican u soo shaqeeyey, isimadii hawsha fiican soo qabtay iyo dadweynaha reer Puntland dhammaantoodba.